Waxaan ahay qof aan waxba haysanin, waan tuugsadaa, ilmahayga tuugsadaasaan ku korsadaa. Aad iyo aad baan u dhibaataysnahay. Nolol maalmeedka markaan waayana 3 jeer iyo 4 jeer ayaa iska daba noqdaa, mana daalo, masaakiin ilaa ma daalee.
Shaqo aan ka shaqayna ma laha, islaamkaan ku dhex noolay, waa shaxaatanaa.
Okay, tuugsiga ka wadaa soo ma?
Haa.
Waa taa daawadayaal, waxaa markale kusoo dhawaataan barnaamijkii Wargelin, barnaamijka la yaaban xildhibaanada Soomaaliyeed waxa ay ka sameynayaan magaalada Nairobi. Waxaaba u malaynaya dowladda in Xamar laga xukumo mise Nairobi ayaa laga xukumaa. Waa tahay, barnaamijkeena maanta waxaan rabnaa inteena bilaab inaan idiin sheegno waxaanu kusoo kordhinay Wargelin wax cusub oo aad ka heli doontaan. Maxay tahay? Waxaanu sameynay bog Facebooka, waxaa la dhahaa Wargelin Show. Waxaad tegi kartaa Facebook, waxaad search garaysaa Wargelin Show, dan waa arki kartaa. Waxaa kale oo aad ka raadin kartaa website-kayga oo ah wargelin.com. Meesha ugu koreysa khad cas ayay ku qoran tahay, halkaas gelgare, saaxiibkayaga noqo. Waxaanu jecelnahay inaad sidaas samayn doontid. Annaguna halkaas ayaanu ka wada xiriiri karnaa wixii su-aalo aa qabtaan, wixii aad rabtaan inaad kusoo kordhineysaan barnaamijka Wargelin. Maxaa yeelay Facebooka hadda aanu samaynay waxaa noo soo diray email qof Soomaaliyeed oo yiri, horta maxaa u samayn weydeen Facebook si aan halkaas ugu wada xiriirno? Dabadeedna waa fikirin, waxaan niri waaba fikrad aada u fiican, waa samaynay. Marka idinkuna halkaas hawsha kasii wada.
Soomaalidu way kasoo daashay isdil. Waxa aan ku baaqayno waxa weeye waa nabadgelyo. Waxaan ku baaqayno waxa weeyaan wada hadal. Waxaan ku baaqayno waxa weeye in maxay ahayd ummaddan Soomaaliyeed mustaqbalkeeda inay ka tashato, iyada loo daayo. Marka ujeeddada aan hiigsanayno waxa weeyaan in markii la helo tiro badan oo dhalinta Soomaaliyeed ah in la helayo deganaantii waddanka, kadibna siyaasadiisii iyo mustaqbalkiisii iyo muxuu ahay waddanka meesha uu mari lahaa ay maxay ahayd ay noqonayso mid aada u sahlan. Haddeer waddankii wuxuu ku jiraa xabsi, wuxuu xabsi ugu jiraa ama shaksi burburka waddanka noloshiisa inay ku xiran tahay u malaynayo, mise dadyow shisheeye ah oo ayaga maxay ahayday.
Barnaamijkeen maanta waa barnaamij aada u xiiso badan. Waxaa ka mid a waxyaalaha aan idin hayno video aanu idinkaga soo duubnay Soomaali ku nool magaalada Nairobi oo tuugsata. Waa sax, Soomaali tuugsata ayaa jirta. Soomaalidan waxa ay taagan yihiin hoteelada ay Soomaalidu degan tahay banaankooda, halkaas ayaa qofkii soo baxa ay lacagta weydiistaan. Caruur ayay dhaleen, waa hooyooyin, waa aabayaal, waa ciyaal yaryar, nooc walbaa ku jira. Halkaas ayay lacagtay helaan ay cunno ay maalintaas cunaan ku raadsadaan, dhar ay gataan iyo waxaas ma raadiyaan, waa qootulyoomkooda ayaa ay halkaas kala soo baxaan. Waa video naxdin leh, laakiin intaynan u gudagelin waxaan rabnaa barnaamijkeena inaan ku bilowno toddobaadkii hadda lasoo dhaafay waxyaalihii dhacay. Aan uga horumarino, hay-adda xuquuqda aadanaha ee Amnesty International ayaa ka digtay in dalka Soomaaliya la geeyo hubka wax dhibaateeya, kaasi oo hadda la siiyo dowladda Soomaaliya. Sarkaal u hadlay hay-adda xuquuqda aadanaha Amnesty International ayaa waxa uu sheegay in dalka Soomaaliya lasoo geliyey hub kala duwan oo loogu deeqay dowladda kumeel gaarka ee Soomaaliya, kaasi oo shacab badan ay dhibaato kasoo gaari karto. Sarkaalkaasi oo u hadlay Amnesty ayaa waxa uu sheegay in dowladda kumeel gaarka Soomaaliya ay heshay hub kana heshay waddanka Maraykanka, kaasi oo aada u badan oo isugu jira noocyo fara badan oo ka mid yihiin hoobiyayaal iyo madaafiicda goobta, kaasi oo khasaare xoogan u geysan kara dadka shacabka Soomaaliyeed. Hay-adda Amnesty International waxa ay ka digtay in hubkan la siiyey dowladda Soomaaliya ama hubabka lasoo siin doono in ay dhibaatooyin waaweyn ay u geysan karaan ummadda Soomaaliyeed amaba ayba u geysteen mar hore. Dhanka kale daawadayaal, waxa aan idiin soo gudbinay toddobaadka hadda lasoo dhaafay mudaharaad ka dhacay magaalada Nairobi. Mudaharaadkan oo muslimiin fara badan ay ka qayb qaateen, Waxaa loo mudaharaadaya in lasoo daayo shiikha u dhashay wadanka Jamaica oo magaciisa la yihahdo Sheekh Cabdallah Al Faysal. Haddaba mudaharaadkan waxaa ku jiray Soomaali fara badan. Mudaharaadkan waxa uu aada uga xanaajiyay wadanka Kenya, waxa ayna taas sababtay markii mudaharaadku dhacay in habeen habeenada ka mid ah ay askarta Kenya ee loo yaqaano GSU ay galaan hoteelada Soomaalidu ay degan yihiin, halkaas oo ay kasoo xirxiraan Soomaali aada u fara badan oo gaaray ilaa ay 1200 oo qof. Dadkaas waxaa ku jiray madax Soomaaliyeed, xildhibaano Soomaaliyeed baa ku jiray, jenaraallo Soomaali oo dowladdii Soomaaliya hore kusoo jiri jiray oo caan ah baa ku jiray. Dadka halkaas lagu soo xirxiray waxaa ka mid ahaa xildhibaan Cabdiraxmaan Saalax Qoryooli oo xildhibaan Soomaaliyeed. Waxaa kaloo ku jiray Generaal Yuusuf Cismaan Xuseen. Waxaa kaloo ku jiray dadkii halkaas lagu soo xiray Generaal Maxamed Nuur Galaal oo ah waa taqaanaan intiina badan. Haddaba dadkan xildhibaanada iyo madaxda Soomaaliyeed markii lasoo xiray waxaa loogu tagay hoteelkooda ay degnaayeen, halkaas ayaa laga soo jiiday. U fiirsada dhibta taagani oo waxyaalaha dadka Soomaaliyeed aadka uga xanaajiyey waxay ahayd, maxaa dadkan Soomaaliyeed ee madaxdii Soomaaliya geeyey hoteeladan? Maxay ugu noqon waayeen wadankii? Waa dad mas-uuliyiina, waa xildhibaano dowladda ku jira, maxay intay wadankii ugu noqdaan ay halkaas uga shaqeyn waayeen? Midda kale oo aadka u yaabka badan oo dadka ka yaabaysa waxay ahayd, xildhibaanadan Soomaalida markii hoteelka laga soo kaxaynayay macawsyahoodii iyo surweeladii ay ku seexan jireen iyagoo qaba baa lasoo kaxeeyey. Waa loo diiday inay gastaan dhar, waxaana lagu soo daray Soomaalida fara badneed oo qaxootiga ahaa oo halkaas laga soo kaxaynaya, baabuurta lagu soo kaxaynayay. Marka arrintan oo ah arrin aniga iga yaabisay, waxaa laga yaabaa inaan anigu khaldanahay, waa khaldanaan karaa, qof bini aadam ahay, laakiin ani ahaanteyda waxaan la yaabay dadkani waa dad mas-uuliyiin, soo ma? Mas-uuliyiintan maxay xilkii annagu aanu ka sugeyn ama aanu u dhiibanay ay uga soo bixi waayeen? Waa laga yaabaa inay yidhaahdaan meeshan Xamar dagaal baa ka jira, dowladdii xoog saasa ma lahan. Laakiin waxaan kuu sheegaya, markii lagaa dhigay xildhibaanka ama markii madaxda lagaa dhigay oo mas-uulka lagaa dhigayay, waad ogtahay waddankan inuu yahay waddan burbursan, soo ma? Dadka hub bay wataan, xabadaa la wada wataa, markaa Soomaaliya tagtid baa laga yaabaa. Laakiin waxaan kuu sheegayaa, waa adoo yiri oo kale, anigu banooni baan rabaa inaan ciyaaro. Markii lagaa dhigay lambar lagu siiyey oo layiri garoonka waa geli kartaa, waa ciyaari kartaa, kooxda ka mid tahay, oo aad tiraahda Allah garoonka ma raba inaan galo, maxaa yeele waxaan ka baqaya qof inuu ishaafteeyo ama maqas igu qabto ama lugaha uu iga dilo. Okay, haddii aad banooni dheelayso waa khasab inaad kuftid ama uu ninku kala tuuro, soo maha? Sidaasoo kale haddii aad siyaasaddan ka qayb gelaysid oo aad rabtid inaad madax noqotid ama xildhibaan noqotid, Soomaaliya dhibaatooyin waaweyn baa ka taagan, dagaalaa ka taagan, dadka qoryay wataan, taas waad ogtahay umalaynaya. Annagu waxaanu xilka idinkugu dhiibanay inaad wadankii nabad nooga dhigtaan, xil maynan idinkugu dhiiban baan umalaynayaa. Waa sida ay Soomaali fara badan qabaan in aad Nairobi joogtaan oo halkaas qaylaadiina iyo howlihiina kale aad ka wadataan. Arrinta markaa halkaas maraysay ayaa wasiirka socdaalka ee Kenya Otieno Kajwang ayaa waxa uu sheegay xildhibaanada Soomaaliyeed ee ku sugan Kenya inay joojiyaan inay Kenya u ahaato meesha ay uga dhuntaan nabad la-aanta iyo dhibaatada ka jirta dalka Soomaaliya. Wasiirku marka waxa uu xildhibaanada Soomaaliyeed kala dooransiiyey laba waxyaalood. Wuxuu yidhi, haddaa rabtaan inaad Kenya timaadaan, waa inaad ku timaadaan qaxooti ahaan oo aad aadaan xeryaha qaxootiga oo sida qaxootiga caadiga loo qaabiloo kale aad samaysaan, ama wuxuu yidhi waa inaad waddankiinii Soomaaliya ku laabataan. Arrintan waxay noqotay arrin Soomaali fara badan ay aada ugu farxeen, maadaama Otieno Kajwang hadalka uu yidhi uu ahaa hadal runa oo cad. Anigana waxaan dhihi karaa waa nin raga, ninka ragga waxa weeye hadalkiisa wuu qeexan yahay, laalaab ma jiro. Wasiirka isagoo hadalkiisii wata wuxuu yidhi, siyaasiyiintu waxay dhibaato ka sameynayaan waddankooda, kadibna waxay imaanayaan Nairobi si ay uga dhuntaan oo ay uga badbaadaan dhibaatada ka socota Soomaaliya. Wasiirku isagoo hadalkiisa sii wata wuxuu yidhi, waxay nala tahay inay si dhab ah uga taxadiraan ammaanka dalkooda, islamarkaana aysan raadin si aan dhammaad lahayn inay Nairobi uga nabad galaan iyagoo soo burburiyey, ayuu yidhi, dalkooda. Otieno Kajwang, aad iyo aad ay u mahadsan tahay runta aa u sheegtay xildhibaanada iyo madaxda Soomaaliyeed. Annaguna waxaan leenahay, xildhibaano ku noqda Soomaaliya, waddan baa leedihiin, waddankiina nabad in laga dhigo idinkaanu idinka sugaynaa. Arrintu markay halkaas maraysa ayaa sheekada waxaa soo gala kooxda Al-Shabaab. Cajilad maqal ah oo amiirka Al-Shabaab Mukhtaar Cabdiraxmaan Abu Zubayr laga soo duubay lana dhigay maalintii Arbacada internetka Al-Shabaab ay taageerto ayuu wuxuu ku sheegay inay weerari doonaan wadanka Kenya. Abu Zubayr wuxuu sheegay in dagaalka ay ku qaadayaan Kenya uu jawaab u yahay cadaadiska ay dowladda dalkaas ka jirta ku hayso dadka muslimiinta iyo raafka ay ku hayso dadka Soomaaliyeed ee jooga wadanka Kenya.
Abu Zubayr wuxuu yidhi waxaan tegaynaa xuduudda, waxaana gudaha u gelaynaa Kenya haddii uu Ilaahay idmo, waxaana tegi doonaa magaalada Nairobi, ayuu yidhi sheikhu. Wuxuu kaloo yidhi markaan Nairobi tagno waan ka dagaalami doonaa, waana dili doonaa, ayuu yidhi. Waxaan haysanaa hub nagu filan oo aan ku dagaalano, hubkeennu waa mid aan ku difaacayno, ayuu yidhi, diinta Islaamka, waana ku guuleysan doonaa, ayuu yidhi, insha Allah. Hadda marka sheekadu waxay taagan tahay dowladda Kenya Soomaalidii way raaftay, Soomaalidii way xiran yihiin, dad qaar waa lasoo daayay, waa run, laakiin haddana dowladda Kenya askar fara badan ayay waxay dhigtay xuduudda markii ay maqashay Al-Shabaab ayaa weerar soo qaaday. Haddaba arrinta taagan waxay tahay Soomaali fara badan oo ku nool waddanka Kenya waxa ay ku seexdaan habeen walba walaac iyo welwel, maadaama dowladdii Kenyana ay u aragtay Soomaalidii joogta oo dhan inay Al-Shabaab yihiin, qaarna ay yihiin burcadbadeed, dhibaatooyin fara badan lagu hayo dadka halkaas joogana intooda badan dad sharci haysta ma ahan. Marka Ilaahay waxaan ugu baryaynaa inuu dadkaas faraj kheyr leh u furo oo dhibaatada dalkaas ku haysta laga kala daayo. Midda kalena aan rabna inaan tusno, waxaanu mar walba fiirnaa website-ka Amiin Caamir, aminarts.com. Toddobaadka marka waxaan ku aragnay wax aad iyo aad nooga qoslisiiyey. Haddii aad hadda arkaysaan, u geli musawirka hadda arkaysaan, waa askari Kenyaati oo qoorsagaaro ku haya shacabka Soomaaliyeed. Dhanka kalena wuxuu ceejinayaa oo tayga uu kor ugu qaaday qoorta saas oo kale ugu hayo xildhibaanada Soomaaliyeed. Marka waxa uu Amiin Caamir ka wado waa fahmi karnaa baa u malaynaya, sharaxaad aad u fara badan uma baahna.
Iga sarrayn karo.
Waxaa ku socda Soomaaliya projectigaan wadno, project lidkiisa ah oo in la kala googooyo, in loo sheego dadka inayna wax isu ahayn, in balkanization lagu sameeyo oo dadka la kala qoqobo. Kala qoqobkaasna markuu muddo jiro dadku isnacaan, kabacdi meeshaba laga saaro inay dal ahayd iyo waxaasoo kale. Marka messagekanagu waxaa waaye dadka Soomaalida inay kulligood muxuu ahayd arrintan u istaagaan, in muxuu ahayd waqtigooda qaar ka mid ah ay siiyaan Soomaalinimada iyo Soomaaliya in loo soo celiyo. Nin baa maalin dhaweyd ku mahmaahay oo wuxuu yidhi Soomaaliya waa sida markabkii Titanic ahaa, wuu quusayaa, wuu sii degayaa. Waxaa laga yaabaa muxuu ahayd markii qolo biyaha ku dhacdo sii quustay godka tagto, qolo kale inay weli fiiqa sare saaran tahay. Waa laga yaabaa marka inuu qofku miisaankiisa ku cabiro inuu kor joogo, laakiin markabkaani waa wada degayaa haddaan dadka Soomaalida u kicin.
Waa tahay daawadayaal, waxaan rabnaa hadda inaan idiin soo gudbino video aana kasoo duubnay magaalada Nairobi. Videogan wuxuu ku saabsan yahay haweeney Soomaaliyeed iyo afar caruur oo dhashay ninkeeda oo ku nool xaalad aada u qalafsan. Way tuugsadaan, waxa ay kamid yihiin dadka fara badan ee jooga magaalada Nairobi ee tuugsada. Subaxdii bay kalahaan kulligood, waxa ay tagaan hoteelada Soomaalida ay degan yihiin oo qaarkood lacag fara badan lagu seexdo, halkaas oo ay ka raadiyaan qutulyoonkooda iyo wixii ay maalintaas cuni lahaayeen. Marka aniga oon waxba idiin sharxin siyaadaa, videogan ila daawada, arkana dadka Soomaaliyeed qaarkood waxa ay ku nool yihiin. Magaalada Nairobi waxaa ku nool Soomaali aad iyo aad u fara badan oo kasoo qaxay dagaalada sokeeye ee waddankeena ka jira. Soomaalida ku nool magaalada Nairobi way kala dabaqada sarreeyaan. Qaar baa ku nool guryo aad u waaweyn, qaar baa kule ganacsiyo aad u fara badan, qaar baa degan hoteello boqolaal dollar lagu seexdo. Waxaa kaloo ku nool magaalada Nairobi Soomaali tuugsata si ay carruurtooda cunno ugu helaan. Soomaalidaas waxaa ka mid ah Caasho Axmed Maxamed Cali oo haysata afar carruura oo mid uu agoon yahay. Caasho waxa ay ka tuugsataa albaabada hoteelada ay Soomaalidu ka degan yihiin magaaladaas Nairobi, xaafadda Islii.
Ani waxaa la yidhahaa Caasho Axmed Maxamed Cali. Afar ciyaaraan leeyahay, waxba ma haysti. Afarta ciyaal mid baa agoon eh, kuwa kalena aabbahood shaqo ma haysto, waana nin waayeel eh. Kismaayo waxaan ka imaaday 96-dii. Dhibaato aad iyo aad u weynaan la kulmay, wax la'aan aawadeed. Cunug yaroo agoonaan hayste, nin baan ku guursaday, saddex ciyaalow iga dhilay.
Markii horena wuu shaqayn jiray, haddana shaqo ma haysto.
Hooyadan Soomaaliyeed waxa ay subax walba u kalahdaa sidii ay carruurteeda wax ay cunaan ugu heli lahayd. Qof qadada ka bixiyana ma laha, lacag dibadda looga soo diro iska badaaye.
Ii imaada ma jiro. Qofaan waxba haysan cid rabta ma jirto.
Meeshan dhibaan ugu haystaa. Waxaan lahayn dad oo masaakiin ah oo tuugsado oona waxba aan haysano meeshan Nairobi ku nool, oo markaan dadkii aad u tegaysana ood ku soo shaxatamaysana dadku cayna ay yihiin. Marka noloshaasaan ku noolna, ilmahaasaan leenahay, ilmihii akhrisna ma haystaan, wax adduunayno haystaanna ma laha.
Waxaan ahay qof aan waxba haysanin, waan tuugsadaa, ilmahayga tuugsadaasaan ku korsadaa. Aad iyo aad baan u dhibaataysnahay. Nolol maalmeedka markaan waayana 3 jeer iyo 4 jeer ayaan iska daba noqdaa, mana daalo, masaakiin ilaa ma daalee. Marka aadan iskaga dhibaataysnahay, 4 ciyaalna waan haystaa, odogaygana ma shaqeeyo, midna waa agoon. Marka waxaan rabaa inaad i kaalmaysaan.
Annaga waxaan soo galnay Kenya ilaa 1991kii, ilaa haddaan joognaa. Hay'ad kastaan la kulannaa, mar kasta waxbaana laga duubaa, waxnana looma qabto. Marka annaga wax qabashaa u baahannahay inaa nala saacida. Ilmaha annaga xataa waxbarasho ma haystaan, waxba ma bartaan, waxbarasho ma haystaan. Waxaan haysano male, hooy ma haysano. Saas baa marka annaga aan ku joognaa Kenya. Hay'ad kastaa noo timaada, qolo kastaa noo timaada, welina waxba nalooma qabanin.
Waxaa ay haysaa dadka barkiisa markaa dantaada aad u sheegatay inay kugu qoslaayaan oy kaa dhaqaaqayaan. Marka taa ayada ee ma ka xishoonno, weliba waan sii soconnaa ilaa dan baana wadaa, waxba ma haysanno, ilaa ma xishoonaysid hadday dani ku haysato. Marka nolol aad iyo aad u foolxun ayaan ku noolahay aniga carruurtaydaba.
Habeena badanaa jiraan oo habeenaha ka mid ah oo ilmahan ay tog. Habeenkii igu darnaa waa habeen iyadoo roob da'ay, meel loo baxay u jirin, oo meeshan dhulkii kulle dhooqo uu yahay, meel aad aaday ay u jirin, oo ilmihii ay kugu oynayeen ayaa jirtay.
Waxaa igu qasbay ilmo yarar baan haystaa, shaqana ma haysto, dal iyo dibadna waxba kama qaato, cid caawisoon Ilaahay ahayna ma lahan. Marka ilmahayga inay baktiyaan, anna aan baktiyo ama bannaan aan seexdaan diidanayay. Intaasaa igu kaliftay.
Meeqa caruuraa leedahay?
Waxaan leeyahay 8 carruura.
Maalinta iigu naxtin badan waxay ahayd anigoo carruurta u ordi jiray oo nolol maalmeedka u keensan jiray ayaan xanuunsaday. Ciyaalkii markii horena anay igu noolaayeen, Ilaahay ka sokow. Haddaan xanuunsaday isbitaal baa la ii geeyey. Isbitaalka ilaa hadda lacag bay iga rabaan. Sharci duqa uu lahaa ayaa loo haystaa 14,500 oo shilin. Marka hadda shaqo wuu heli lahaa, laakiin 14,500 ma aan haysanno. Marka waxaan jeclahay walaalahay inaad i kaalmaysaan. Nin kastaba wuxuu ii heli karaa inuu igu kaalmeeyo.
Carruurtaada ma ogyihiin shaqadan aad haysid?
Waa og yihiin.
See u arkaan?
Foolxuma ay u arkaan, balse dan baa nagu dirqinaysa. Way i dhahaan iska dhaaf. Marka maxaan ku dhaafaa? Habeen kasta waxay dhahaan hooye waa daashee naso.
Shaqo aan ka shaqayna ma laha, islaamkaan ku dhex noolay, waa shaxaatanaa.
Okay, tuugsigaa ka wadaa soo ma?
Haa.
Shahay sandaqad aad u yar oo la eg armaajooyinka dharka la gashto ee guryaha waddamada horumaray. Caashi waxa ay degan tahay meelaan aad uga dheereen meesha ay ka tuugsato oo ah hoteelada ay madaxda Soomaaliyeed ay degan yihiin. Waxayna ii ogolaatay inaan idin tuso meesha ay ku nool yihiin iyada iyo 4 carruur ah oo ay dhashay, oo mid agoon yahay iyo odaygeeda.
Guriga aan ku noolna waa kan, maciishadaan ku noolna waa tan. Anaga ilmahayna saana oo saddex seexanaa. Dad masaakiinoo noocaan ahanay, dad masaakiinoo noocaan ahanay. Ilmahayna waa arkaysa, anaga ilmihii saana oo saddex seexanaa. Maciishadaan ku noolna waa tan, masquul ma laha.
Meelaan ku qabaysanayna male, meeqa sano ka hor aan qabaysanaysa?
Masquul ma laha. Kulligeen intaan wada seexanaa. Masquul ma laha. Musqushayna waa gasac gasac lasoo daadinayo.
Oo lagu kaadinayo.
Oo lagu kaadinayo.
Waa kan gasaca aan ku kaadinayno, waa kan.
Gasacaanan ku kaadinaa macal maamada, macal hooyada, macal aabihii, kulli.
Nolosheena fiiri, jikadeenna goormaa shiditaan ugu dambaysa fiiri. Waxaan haysana ma jirto. Meeqa bilood ka horaa ugu dambaysa jikadayna aan shidanno? 100 shilin markaan helno hotelka ayaan kasoo siinaa choma choma, jabaati iyo wax la isku korogeeyey ayaan siisanaa carruurta.
Oo 10 shilin la gado.
Baadiyaalkeena fiiri say u yaallaan.
Haye, waa kan taha.
Fiiri dharkeena meel.
Ana waxaa la yidhaha Cabdi Taariikh. Haa. Ee, way xun tahay, nolol xun way, laakiin waxba ma haysano. Jooma oo wax lagu gubay oo madhoodhayaal oo biyo oo xun lagu daro aa cunna iyo bariis oo xun oo biyo lagu dardaro cunna, meelahan lagu gado maqaayada iyo shaah biyo.
Noloshaan ku loonahay maalinta nolol maalmeedka ya maalinta u horeyso 3 maalina baxnaa. Wax markaas soo waynana 10 shilin choma choma inta lagu gado maqaayadahana.
Hooyada inay kusii tirsan mise inay ka baxdo?
Ilaahay inuu ku bixiyo.
Weligaa hooyo ma ku tiro hooyo waxaan iska dhaaf?
Hooyo ani waa ku dheh mar hore.
Waxay dhahday sheeg.
Waxaa ku dheh tuugsiga iska dhaaf, waxbana ma haysano, Ilaahay inuuna ka bixiyo iska dhaaf.
Gurigeenna waa ka noloshaana ku noolna. 3 beri ka horaa dhardhaqitaan fiiri, dharkaan qooshe ayaan waxaan ku dhaqday aan waayey. Biyo iyo saabuunta ayaa ii gembisay, waxaan haysta ma jiro. Marka waxaan jeclahay walaalaha muslimiinta inay i kaalmeeyaan si allaala nin kastaba siduu ugu kaalmeyn karo inuu ugu kaalmeeyo ayaan jeclahay. Nolol aad iyo aad u foolxun ayaan ku noola, mana jeclin, laakiin dantaa igu dirqinaysa.
Soo gaartay dadkeenna, mise waxaynu maraynaa sanad ay damqashadii aanu u damqan lahayn dadkeenna ay naga dhammaatay? Xaggeen ku ognahay dalkeennii? Yaa u maqan dadkan dhibaataysan? Yaa u maqan carruurtan? Yaa u maqan gabartan? Yaa u maqanse hooyadan carruurteeda u tuugsata maalin walba si ay habeenkii ugu seexiso iyagoon gaajaysnayn? Maleynayaa inaad ka dhergteen aadna aragteen nolosha ay ku nooshahay Caasho Axmed Maxamed Cali iyo caruurteeda. Marka haddii aad jeceshiin inaad caawisaan, inkastoo aan rabo inaan idinku baraarujiyo ama aan idinka codsano haddaan nahay Wargelin inaad caawisaan dadkan, waxaa noo soo diri kartaan email, annaga ayaan idiinsoo sheegi doona ama idiin soo diri doona taleefanada laga heli kara halka lacagta loogu diri doono. Haddaa awoodid $5, $2, waxa ay cunada ku cunaan waa 75 senti oo doolarka Maraykanka ah bay cunada ku cunaan, 75 senti, $1 maaha maalintii oo dhan. Marka haddii aad $5 xataa u dirtid, dhowr maalmood ayay ka fili kartaa. Marka waxaan idinka codsanaynaa inaad u dadaashaan dadka. Dad aad u fara badan oo dhibaataysan baa jira. Haddii Ilaahay uu ku siiyo nolol fiican, dadka dhibaataysan oo aan haysan waxaa haysatid u gargaar. Waa soo noqonaynaa. Haddana waxaanu idiin sheegaynaa oo aanu idiin soo gudbinaynaa videogii toddobaadka.
Basharku hadduu wada noolaado, wax isku darsado, ma mashkilad waayo. Laakiin waxaa laynoo tilmaamaya mashkiladdu qaab kaloo loo xallilay inay leedahay.
In dadka muslimiinta ay dul qaataan intay mushkiladooda xalilayaan, inay wada noolaanshiyaha ka door bidaan inay isdilaan oo kala tagaan. In wada noolaanshiyuhu faa'iido badanna wuu leeyahay, xagxagasho yarna waa leeyahay. In xagxagashada yar loo sabro si midhaha badan iyo faa'iidada badan loo goosan karo. Dad wada nool oo aan wuxuun ku murmini ma jiraan. Waa min tabiicati albashar inuu maanka bini aadamku kala nooc yahay, aaraa'doodu inay kala jaatay. Sida wejiyadiinnu ay maanta u muuqdaan ee qof walba weji gaara uu leeyahay ayaa maskaxda ka dambaysaana nooc gaara ay u tahay. Waa macquul in ra'yigu kala gedisnaado, waa macquul masaalixdu inay kala badnaato, laakiin macquul maaha in waxaba la waayo oo la yidhahdo ha lagu qado ee ha lagu kala tago. Sida awgeed baa Ilaahay wuxuu leeyahy subxaana wa tacaala: wasbiruu, war sabra baa la leeyahy subxaana wa tacaala. Waxaa u baahantihiin inaad dul qaadataane sabra. Ina Allaha maca asaabiriin. Alle subxaana wa tacaala wuxuu la jiraa oo macoodayo u hiilinaya kuwa sabree. Umamka dunida ka jira xooggoodu wuxuu ku dhisan yahay midnimadoodu intay laagtay. Sida awgeed baa waxaa la yidhaha unitigu, itixaadku, midnimadu waa waxay ummaduhu ku gaadhaan meesha sare sharaftida leh, waa waxay dantooda ku gaadhi karaan, waa waxa keenay in bulsha noolaato iyadoo deggan oo xasiloon, waa waxa keena ummada inay noqoto marhuubat iljaanib, dad laga cabsado ama la tixgeliyo ama se la maamuuso. Wa ilaa haddaanay taa ahayn, maxaa maanta dunidu takatulaadka waaweyn ku falaysaa? Maalan Yurub waa dowlado badan oo xoog badan oo qaar ilaa nuclear power haystaa ku jiraan oo dhaqaalo badan oo noolaan kara. Haddana dunya alyowm waxay arkayaan inaanay noloshoodu suurtagal ahayn mustaqbalka dheer haddaanay midoobin. Inay midoobaan waxay u baahan tahay inay masaalix badan ka tanaasulaan. Waxaa la midaynayaa dad xoola leh oo aqniyo ah iyo qaar foqoraan waxbaba haysan ayaa wax isku darsanaya. Waxaa la midaynayaa Yurubta galbeed oo dhaqaale leh, Scandinavianka oo xoolo leh, Yurub qaybo aqniyo ah. Waxaa lagu darayaa kuwa foqoro aan waxba haysanin. Kuwa foqorada lagu darayaa af ma wadaagaan oo culture qaybo badan ma wadaagaan oo xataa diinta waa kala madaahib, laakiin waxaan arkayaa maslaxo qawmiya inay ugu jirto, inay tahay I win you win. Negotiationska bini aadamku waxay dhahdaan wuxuu asaxaa, mufaawadaadku waxay guulaystaan markay ku salaysan yihiin anna aan guulaysta adna guulayso. Laakiin hadday tahay anna aan guulaysta adna aan dhulka kula dhaco, ma liibaanto. Waxay liibaanaan markuu yahay waxa laga wada hadlayaa I win you win negotiation bay dhahdaan, anna aan guulaysta adna aad guulaysato, aan danteenna wada kicino. Yurub iyadoo qaarna fuqarayiin aanay waxba haysanin, qaarna ay wax haystaan, ayay wax isku darsanayaan mustaqbalka dheer iyagoo ka fakeraya iyo iyagoo arkaya basharku inuu yahay tharwada ugu qaalisane la helo. Dunida waxaa kor saaran resourceka waddan uu leeyahay ugu qaalisan waa qofka bini aadamka ah, waa qofka bini aadamka iyo aqoontiisa. Xataa waddanku haddaanu resourceba lahayn, wax yaallaa haddaanay jirin, waddan buu noqon karaa hadday dadkiisu midaysan yihiin oo si midaysan u fakerayaan. Jabaan maxaa yaalla? Jabaan waxba ma yaallin, no resource, xataa birta caadigaa lagama helo, waxba ma yaallin, laakiin dadkeedii bay ixtiraamto, waa midowday, dabeetana waxay noqotay waddankaa taqaaniin ee dunida ka jira. Maxaa maanta caalamku takatulaadkan waaweyn markaa loo samaynaya? Waxaan leenahay dunidu waxay takatulaadka u samaynaysaa waxa muuqato basharku uu og yahay, kullamaa dad badan aad hesho inaad horumarka uga dhowdahay dadka yar, kullamaa dadkaagu badan inaad dhaqaalaha uga dhowday, kullamaa maanta dunidu waxay ka qaylinaysaa, laga cabsanayaa laba wadan oo waaweyn oo laleeyahay way soo korayaan, waayo waxay leeyihiin dariiqii horumarkay cagta saareen, marketna iyagaa isugu filan bay tilmaamayaan. Indiya iyo China, Indiya iyo China maxaa lagaga cabsanayaa? Qolana waa bilyan, qolana waa bilyan iyo badh. Yurub oo dhan marketka yaalla iyo Maraykan baa marka la isku daro, marketka China gudihiisa yaalla ka badan. Waa marka la isku daro maxay?
Yurub oo dhan markay isku darsato 350 milyan, Maraykan oo dhan waa 250 milyan. Waxoodoo dhan marka la isku daro waxaan 600 oo milyan ahayn. Waxoodoo dhami China thuluskii bay joogaan. Dunidu maanta dad bay isugu faanaysaa, takatulaad baa la samaysanayaa dunida. Idan waxa isweydiinta le waxa weeyaan, midnimo iyo dad bashar lagama maarmo. Ilaahina wuxuu inoo tilmaamayaa haddaynu midnimada diidno waxa ka dambeeya inuu yahay inaynu fashilno. Waxaynu u baahanay marka innagu haddaynu Soomaali nahay gaar ahaan, midowga waxa ka horeeya wacyiga midowgu inuu qiimo leeyahay in la dareemo. Inaad midowdo waxa ka horeeya inaad dareento walaalkaa inaad baahi u qabto, baahidaada dhaqaale ay ku jirto, taada amniya nabadeed ay ku jirto, taada dadnimo ay ku jirto. Walaalkaa inaad xabaasho inaad waxba ka faa'iidaynin, inaad xabaasho inaad waxba ka faa'iidaynin. Waxaynu u baahannahay marka nuqtatil asaas aynu wax ku binayn karnaa waxa weeyaan inaynu garanno midnimadu faa'iidaday leedahay, wacyigaasi inuu faafo, aragtidaasi inay noqoto mujtamaca muslimka ah iyo mujtamaca Soomaaliyeedba mid ka dhaadhacday.
Tumaatida dhexdeeniyo intaad waran ka turtaan ka tashada cadawaho isku tiirsanada.
The thing I like about it is we are for the unity of Somalia. Now, unity is a concept that's become a cliche. Everybody talks about unity, but nobody actually understands what unity means. And this is why Somalida ma arkino unity ayna garayn. Unity Somalia se u fahmeen aniga u arko is that you and me, we have to be exactly the same, exactly the same fikrad, exactly the same road. That is not unity. Ilaahay taaset muun u abuurin. Ma fahantay? Gacantaada keliya hadaa fiiriso, you have five fingers, but different sizes, different shapes, different purposes. But they're united by the palm, and then united by the arm, and then for the rest of the body. Now that is what unity is. Unity is about realizing the fact that I need you as much as you need me. We may not agree on everything, that is fine. But your survival depends on my survival, my survival depends on your survival. And that is the bottom line of Hanoolaato.
Waa tahay daawadayaal, waxaa rabnaa inaan u mahadnaqno dhammaan ummadda Soomaaliyeed, dadka noo soo diray hambalyada iyo bogaadinta oo naguna boorinaya inaan barnaamijka Wargelin toddobaad walba toddobaadka ku xiga aanu kasoo fiicnaysiino. Waa mahadsantihiin ayaan leenahay. Waxaan u mahadnaqaynaa la taliyaheena. Waxaan rabnaa inaan toddobaadkan kusoo gabagabayno barnaamijkayaga mahmaah, inkastoo mahmaahdan fikradiisa ay noo soo gudbisay gabar Soomaaliyeed oo ay tiri: "Maxaa ugu samayn weydeen barnaamijka ama ugu xiri weydeen maahmaah Soomaaliya si aan anaguna halkaas ugu barno?" Marka maahmaahda aan rabno inaan toddobaadkan barnaamijkeena ku xirno waxa ay tahay: saddex nin weligaa ma gaartid, nin kaa faras dheereeya maalin ma gaartid, nin kaa daaqsiin fiican sanad kuma gaartid, nin kaa naag fiicanna weligaa ma gaartid. Haddaba toddobaad ka socda waxaanu idiin soo gudbin doonaa daawadayaal barnaamij aanu idinkaga soo diyaarnay dhalinyaradii Ha Noolaato. Waataan idiin soo sheegnay toddobaadyadii lasoo dhaafay. Dhalinyaradan waa dhalinyaro raba inay Soomaaliya waxweyn ka bedelaan, dhalinyaro maskax fiican. Videoga aan idinkaga soo diyaarinayna waa idiin soo gudbin doonaa. Waa mahadsantihiin. Waa inoo toddobaadka soo socda iyo Wargelin.